Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo aad uga barateen warar saxa oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya. Qaybtan waxaan ku eegaynaa afar qodob oo waaweyn. Qodob: dagaalka qarsoon ee ka dhex socda Villa Soomaaliya, Cabdiqaadir Cali Dige oo dib loogu celiyey inuu noqdo agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada, sababta kaliftay aba keentay ayaan bidhaami doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xukuumaddii Xamse Cabdi Barre waxay u muuqataa inay ku jirta hadda olo doorasho. Sidaad ka arkaysaan sawiradan, waa kulamadii ugu dambeeyey hadda dhacay. Waxa loogu yeeray ee bambaxa xukuumadda ayaana hadda socda oo lagu bixinayo kumanaan kun oo dollar, inagoo ogsoon shiidka iyo baahida ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa kalifay? Maxaase keenaya arrintaas? Su-aalaha taagan inuu la isweydiiyo ayay qayb ka tahay, inagoo ogsoon waxa qarsoon. Aqalka sarena waxay weerar aan gabasho lahayn ku qaadeen maamul goboleedyada, iyagoo ogsoon inaysan kuraas ka soo heli doonin Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, gel yacni maamulada oo dhan, iyagoona og inaysan ka soo helayn kuraas. Qorshihii Villa Soomaaliya oo u muuqda inuu dhaqan geli rabo oo meesha looga saarayo Madasha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya, bosishinkoodana la gelinayo aqalka sare ee baarlamaanka. Qodobka saddexaad oo aan bidhaami doono wuxuu noqonayaa: dowladda Soomaaliya ma magaca Somaliland ayay la dagaalamaysaa mise gooni usitaag ayay la dagaalamaysaa? Yacni dowladda hadda Puntland waxay ugu yeertaa dowladda Puntland, laakiin Somaliland lama ogola in loogu yeero dowladda Somaliland. Galmudug waxaa loogu yeeraya dowladda Galmudug. Su-aashu marka waxay tahay: ma Somaliland magacaa lala dagaalamayaa in laga tirtiro guud ahaanba saaxadda caalamka iyo meesha uu joogo maanta, mise waxaa jira aragti kale? Su-aalahan ayaan rabaa inaan ka jawaabo oo aan muuqaalkan ku faahfaahiyo. Soo dhowaada. Qodobkeena koowaad ayaan se ku bilaabaya. Suldaanka TV kusoo bir fadlan, muuqaalkan like saar haddii uu ku soo gaaro, dadkana gaarsii siday u daawadaan ummadda Soomaaliyeed. Qodobkeena koowaad, saad la socotaan daawadayaal, wararkeenii horena aan ku sheegnay, dagaal xooggan ayaa jira oo ka socda Villa Soomaaliya dhexteeda. Weliba ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Cali Dige, sawirkan hadda idiin muuqda, waa agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Bilowgii Madaxweyne Xasan markii la doortay ayaa laga dhigay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada. Ninkaas awood badan ayuu ku dhex lahaa ee madaxtooyada, sida inuu qaadan jira go'aano culus oo madaxweynaha lagu difaacayo, maadaama xilligii madaxweynuhu mucaaradkaan uu la soo jabhado, la soo shaqeeyey, haddoo madaxweyneyaana uu markaas u abaalguday. Waxaa marka 2 habeen ka hor soo ifbaxay in xilkii laga qaaday Cabdiqaadir Cali Dige. Sababta looga qaadayna laguma caddayn faahfaahinta, laakiin kulan ka dhacay Villa Soomaaliya iyo soo jeedin ka timid agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey xilka in laga qaaday Cabdiqaadir Cali Dige, booskiisiina la geliyey afhayeenka madaxweynaha, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xudayfi, oo lagu bedelay Cabdikariin Cali Kaar, oo isagana bilowgii laga dhigay afhayeenka madaxweynaha, laakiin markii Masar uu si kale uga hadlay xilkii laga qaaday. Kaar waa kana ninkan weeyaan. Su-aashu marka waxay tahay, Dige doodiisu maxay ku dhammaata hadda? Muuqaal hordhaca ayaa lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya oo ka soo muuqda Dige iyo warbixin lagu ammaanayo madaxweynaha, guulihii dagaalka laga gaaray iyo sidoo kale go'aanadii waaweyne la gaaray muddadii uu 2da sano iyo barka ee Xasan Sheekh uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Diga ka soo muuqda warbixintii durbadiiba hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay. Baaritaan ayaa sameynay. Marka baaritaanka ayaan rabaa inaan idiin sheego. Marka arrintu gacanka hadal ay gaartay markii agaasimaha guud uu xilka ka qaaday Cabdiqaadir Cali Dige, yerina madaxtooyada isaga baxa, maba soo geli kartidba, oo warqad laga dhigay albaabka. Dige oo awood ku dhex lahaa dowladda, gaar ahaan Villa Soomaaliya, si weyna saaxiibo u samaystay intii uu joogay, tallaabo ayuu qaaday. Deg deg ayuu warqad ugu qoray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Wuxuu u sheegay beegsi in lagu bilaabay. Yacni markaas ka horna cabashada way taagneed, dhowr bilood ayay soo socotay, oo dagaal waxaa jiray u dhexeeyey xafiiska warfaafinta iyo afhayeenka madaxweynaha, oo markii dambe u gudbay agaasimaha guud ee madaxtooyada, laakiin waxba laga qaban waayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toos u farageliyey, sida warbixintu nagu soo gaartay, wuxuuna u sheegay ninka lagu magacaabo Dige in arrintaas uu ka jiifto. Dige marka page-ka Villa Soomaaliya, oo ah page dowladdu ay leedahay laguna baahiyo fariimaha madaxweynaha oo kaliya, ayuu ka saaray adminkii dadkii kale ku jiray oo adminka ka ayuu ka saaray guud ahaanba. Sababtu uga saaray page-ka waa kana, hal qof ayaa hadda ku jira ilaa hadda.
Ka horna waxaa ku jira 11 qofood ayaa admin ka ahayd. Su-aashu marka waxay tahay, dadkii markii uu ka saaray dadku waxay su-aalo waxaa ka dhasho ah: page-ka miyuu la goosan rabaa ninkan? Muxuu u taraa hadda page? Macno u tari maayo, laakiin dowladda fadeexad ka soo gaaraysaa in lala goosto page-ka, macnaha dadkii xitaa in laga saaro ceeb iyo fadeexadaa ka imaatay. Sababtoy tahay, horay xilligii Farmaajo waxaa jira dagaal warbaahinta qaranka looga mamnuucay fariimihii Farmaajo oo lagu soo koobay bogga Villa Soomaaliya oo kaliya. Muhiim marka arrintii maxaa lagu xaliyey hadda? Sida warbixinta nagu soo gaartay, baaritaanka aan sameynana ku ogaanay, arrinta waa la xaliyey. Diga waxaa lagu celiyey xilkiisii oo ahaa agaasimaha waaxda warfaafinta, waa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayaa lagu celiyey. Xudayfana waxaa la yidhi waxaa tahay afhayeenka madaxweynaha, inkastoo Xasan Sheekh uusan afhayeen u baahnaynba. Madaxweyne Xasan Sheekh oo afhayeen u hadlay weli ma aragteen? Waa laga yaabaa markii dibadda aadoo kale in xogo loo hoosgeliyo, la yidhaahdo ii muuji magacayga maadaama afhayeenkan ku magacaabanahay aan hadlo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh uma baahna afhayeen, sababtay tahay isbuuc walba isagaa hadlaba, dadka isagaa usoo bandhiga aragtidiisa. Jimcaalana wuxuu ka yahay masaajidka madaxtooyada, sidoo kalena mararka qaar uu ku tuurtaa oo wuxuu qabtaa shir jaraadooda kii ugu dambeeya uu ka mid ahaa, inkastoo doodo badan ay ka yimaadeen. Su-aasha marka waxay tahay, Diga hadda waxaa lagu celiyey xafiiska Villa Soomaaliya, weliba madaxweynaha toos ugu hanjabaa laleeyahay agaasimaha madaxtooyada, wuxuuna u sheegay inuusan xil ka qaadi karinba. Diga awoodaa la siiyey, marka jagadiisiyaa lagu celiyey, meeshiisii uu jooga hadda. Xudayfana waxaa la yidhi adigu mushaarkaada qaado, hotelkaada iska deganaaw, meesha harta iska deganaaw, aday kuu taalla. Yacni Xasan Sheekh afayeen uma baahna, saa afayeen isku ah. Arrinta marka meeshaasi kusoo dhammaatay, Digana hadda waxaa laga dhigay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada. Taasi waa qodob. Qodobkeena kale markii aynu eegno ama dhinaca kale markii aynu fiirino wararkeena kale, xukuumaddii Xamse Cabdi Barre ma olo olo doorashay ku jirtaa mise campaign? Su-aalo badan ayaa arrintan ka dhashay oo u baahan in wax layska weydiiyo. Mucaaradku waxay iftiimiyeen doodii madaxweynuhu uu qabtay, ra-iisul wasaare uu qabtay oo lagu qabtay mimber xarunteeda ku taalla magaalada Muqdisho, oo la yiri waxaa lagu bixiyey lacag $20,000 ku dhow. Yacni dood hal saac socotay say suurtagal ku tahay $20,000 in lagu bixiyo? Su-aalaha taaganay u baahantay in laga jawaabo. Arrintaas marka dad badan ayaa su-aala ka keenay. Hadda marka waxaa socda wax loogu yeera bambaxa golaha wasiirada oo wasiir walba uu isku muujinayo. Arrintaas ma laga maarmay? Ma loo baahnaa? Mar kaliya ma dhicin, dhowr mar ayay dhacday oo golaha wasiiradu ay markaas qabsadeen. Bandhigan ayaa lagu sheegay waxqabadka xukuumadda, lacag 100,000 aan ka yarayn ayaana ku bixaysa. Ma ka yara 100,000, haddaysan ka badnayn kama yara. Saad la socotaan daawadayaal, dhinaca kale markaynu ka eegno, waxaad ogtihiin shiidka magaalada ka jira, suuq madoobaadka, dhallinyaradii inay maanta ku haminayaan inay ka baxaan dalka, oo intii awoodana ay baxeen, inta kalena ay leeyihiin waxaan ku noolnahay niyad jab iyo sidoo kale culays nooga imaanaya dowladda xaggeeda. Su-aashu marka waxay tahay, wasiir walba waa la yaqaanaa waxqabadkiisa. Haddii waxqabad lasoo bandhigayana waa in su-aalo la weydiiya wasiirada, laakiin in boor lees markaas boorkan hadda fiiray, sawiradan mujeeda, sawiradan iyo boorkan waxa weeyaan golaha wasiirada weeyaan, safay soo galeen, sawirro laga wada qaaday. Arrintaas marka waxay u baahneed si ka duwan, sababta wasiirku markuu yidhi waxqabadkayga ayaa way fiican tahay ninku inuu waxqabadkiisa dadka uu tusiyo, waxaana qabtay, waxaana iga markaasi qaba waayey, waxaana iga habsaamay, ceeb ma lahan. Laakiin waxaan ognahay xukuumadda waxqabadkeeda. Su-aashu marka waxay tahay taagan hadda, baarlamaanka oo kale marka wasiir walba uu hortago oo su-aalo la weydiiyo ayaa la dhihi karaa inuu baarlamaanka kusoo hor markaasi kusoo bandhiga waxqabadkiisa, su-aalo la weydiiyo. Dood kale waxay tahay, haddii inkiis laga baaqsan waayo qodobkan in markaasi la sameeyo ama in la qaado tallaabadan, haddii laga baaqsan waayo, doodda waxay ku fiicneed in sidoo kale dadweynaha inta la isugu yeero, sidai Xamsu sameeyo kale, in la yidhahdo wasiir walba meeshaas ha lagu keeno, su-aalaha la weydiiyo. Laakiin waan isxayeysiinayaa, booraan samaysanayaa, sawiraan gelaynaa, waxqabadaan soo bandhigaynaa, dadku waxay u arkaan meel dhaqaalo lagu cunayo, dhaqaalahaasna ay u baahan yihiin dadka Soomaaliya masaakiinta kacdoonka iyo banaanbaxa dhigaya maalmihii lasoo dhaaf. Taasi waa qodob. Qodobka kale markaynu eegno, dowladda Soomaaliya ma waxay doonaysaa inay la dagaalanto magaca Somaliland? Meeshaas dadka sida inay fahmaan aan rajayna, weliba si fiican u fahmaan daawadayaal. Dowladda horta waxna waa qadiyad gooni gooni ugoos ama gooni isu taag, waxna waa wax Soomaalida ka dhexeeya. Dagaalka qaar Dowladdu ay qaaday effect ayaa ka imaanaya ama feedback aan qurux badnayn ka imaanaya. Waxaan saas u leeyahay, shalay waxaa systemka diyaaradda ee laga saaray Ethiopian Airline iyo sidoo kale Imaaraadka, diyaaradda Imaaraadka laga leeyahay ee lagu magacaabo markaasi waa diyaaradda Dubai. Dood ayaa ka imaato ah, macno may leedahay inay magacaasu meesha ku jiro mise? Dadku sida badan waxay ku jawaabeen macnay u leedahay Soomaaliya, sababtay tahay labadaas shirkadood waxay Somaliland u yaqaanaa waddan gaara oo Hargeysa Somaliland iyo Muqdisho Soomaaliya, Garowe Soomaaliya, saasay ahayd. Taasi ma xuma, laakiin dhaliil xooggan ayaa ka daba timid. Shirkadihii dalka, gaar ahaan xawaaladihii, ayaa lagu amray inay joojiyaan guud ahaanba adeegsiga magaca Somaliland. Meeshaas marka ma magaca Somaliland ayaa lala dagaalamayaa mise waxaa lala dagaalamayaa qadiyadda gooni goosadka? Waa laba doodood oo waaweyn. Haddii qadiyad lala dagaalamayo, meeshtaasi muhiima in tallaabadaasi muhiima in la qaado muhiim ahayn. Laakiin haddii magacaas la tirtirayo guud ahaanba, waa arrin gooniya. Shirkadaha hadda fariimaha loo diray waxaa ku jira shirkadda Dahabshiil, shirkadda Baysi, Jubba Airways iyo sidoo kale shirkado kalea ku jira. Warbixinta hadda ka soo baxday xukuumadda oo lagu yiri ujeeddo amar ku saabsan ilaalinta gobonnimada iyo wadajirka geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad qodobka koowaad farqadiisa shanaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxaa dhammaan xawaaladaha iyo shirkadaha kale lagu wargelinayaa inay gobonnimada, madax bannaanida, midnimada iyo sidoo kale xuduudaha dhuleed badeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya yihiin laguma xadgudbaan, yacni inaan lagu xadgudbi karin. Xawaaladaha iyo shirkadaha kale oo ay markaasi wargelintan ku socoto waxaa la farayaa inay joojiyaan xadgudubka lidka ku ah gobonnimada, wadajirka geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana ku saaraan abay ka saaraan mareegaha iyo sidoo kale ababka kala duwan oy ku bixiyaan adeega maaliyadeed ama adeegsiga maaliyadeed magaca Somaliland, kuna kooban oo kaliya magaca Soomaaliya marka ay tilmaamayaan dalka Soomaaliya. Ee ugu dambeyn bisha Sebtembar ayaa loo qabtay kowdeeda, wixii ka dambeeya tallaaba laga qadaya. Yacni taasi waa qodob. Waxaa lagu sii xusay marka sidoo kale waxaa la farayaa shirkadaha wada shaqaynta lale shirkad kasta oo ku kacda xadgudub lid ku ah gobonnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay ku wargeliyaan fulinta amarkan. Xawaalad iyo shirkad kasta oo aan markaasi u hoggaansamin amarkan waxaa loo markaasi tixgeli doonaa in si bareera ugu xadgudubtay gobonnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana lala markaasi tiigsan doonaa shuruucda u taalla dalka, ayaa lagu yiri warqadda. Marka waxay ka soo baxday Wasaaradda Ganacsiga xukuumadda Soomaaliya. Su-aashu marka waxay tahay, arrintan doodo xooggan ay ka yimid, doodahan hadda ka yimidna waxay u muuqdaan kuwo markaasi maangala marka dhinaca kale laga fiiriyo. Sababtay tahay, waxna waa gooni ugoosadii qadiyad gooni isutaag, waxna waxa weeyaan wax ku saabsan qadiyadda Soomaaliya. Aniga marka halkaasaan uga gudbaya, sharci yaqaan maahi, go'aankana waa go'aan ka soo baxa dowladda. Intaas inay la fahantaan waan rajaynaya. Anigu wariyaan ahay, saxafi Soomaaliyeed xogaa soo gudbiya. Qodobkeena ugu dambeeya haddii aynu eegno ama wararkeena ugu dambeeya, aqalka sare. Aqalka sare waxay hadda u muuqdaan inay qaateen tallaabooyin waaweyn iyo fariimihii ka yimid Villa Soomaaliya inay fulinayaan, iyagoo meesha ka saaraya arrinta ku saabsan madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, sidaan ku sheegnay warkan warkii ka horreeyey, Villa Soomaaliya kulamadii ugu dambeeya ka dhacay waxaa lagu jaango ama lagu go'aamiyey in maadaama hogaamiyaashii ay u hoggaansami weyne amarkii dowladda, in guud ahaanba meesha laga saaro waxaa loogu yeero madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo doodda ay ka timid waxau noqonayaa aqalka sare hadda la wareegi doona awoodda maamulada. Yacni magaca hadda aqalka sare uun mushaaray iska qaataan, shaqana ma qabtaan, kaliya oon sharciyada ay soo baasgareen xukuumadda iyo sidoo kale golaha shacabka oo matalayaasha dhabta xildhibaanada ayay sii baasgareen. Aqalka sare marka markii la aasaasa, ujeedka loo keenaba wuxuu ahaa maadaama dalkuna federaal uu yahay, nidaamka federaalkana la qaatay, in hogaamiyaasha ay kor joogtayaan, hogaamiyaasha wakiil ka yihiin Ayagay u joogaan, ayagay matalayaan. Doodu marka, su-aashu marka waxay ka dhalatay: war ma mushaar baad iska qaadanaysaan? Ilaan hogaamiyaashii waad keeni la'dihiin, waad ka shaqayn la'dihiin. Hadda kahor waxaa jira qodob ay soo jeediyeen oo ahaa in hogaamiyaashu intay u fariistaan shir ay xilka ka qaadi karaan maamul goboleedyada ayaa la soo jeeday hadda kahor, inkastoo la diido, la celiyey markii dambe. Dooda marka hadda waxay u muuqataa in la isla fahmay ujeedooyinkii ugu waaweynaa aba go'aanadii ku saabsanaa arrintan, laakiin meeshay ku biyishuba doonto iyo halkay ku dhammaan doonto xeerkan lama oga. Villa Soomaaliya marka waxay doonaysaa in wax badan ay bedesho, sida dastuurka loo bedelay in sidoo kale loo bedelo waxaan loogu yaro madasha. Madasha marka waa awood gooniya dowladda, way ka awood badiyeen mararka qaar, sababto ay tahay go'aamada ay gaarayaan iyo tallaabooyinka ay qaadanayaan waa kuwo u baahan in laga markaasi feejignaado aba laga fikiro aba go'aano laga qaato. Waxay kusoo kordha, daawadeela, wararkaas wararkaan dabaan ku faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga qaybtan halkaan hanoo joogto. Nabadgelyo.